Tan iyo markii la bilaabay shaqada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaa isi soo tarayey tabashooyinka kala duwan oo ay jeedinayaan qaar ka mid a beelaha dega gobolka Mudug. Mid ka mid a beelaha dega deegaamada oo ka arrimiyey maamulka Galmudug oo shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa kasoo horjeestay hanaanka loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo, iyagoo xusay in qoondadoodii la baalmariyey, waxayna baaq u direen madaxda Galmudug. Kulanka oo ay ka qayb galeen waxgarad, culimo, dhallinyaro, haween, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee kulanka yeeshay ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen in laga qadiyey qoondadii ay ku lahaayeen degmada Gaalkacyo.
Waxaan codsi dheer iyo mid gaabanba ugu jeedinaynaa arrintaas wasaaradda qaybo ka mida cid kala shaqaysta annagu ma ogin inay ka daba timaaddo oo xalliso oo codsigayga qaabisho.
Runaantii annaga waxaan nahay beesha labaad oo gobolka Mudug degan ayaan nahay. Marka waxaan ka cabanaynaa dhammaan waxyaabaha ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
13-ka jufo oo Sacad u dhashay oo uu magac ku leeyahay, ayagoo shir u fadhiya ayaan u tagnay annagoo reer Xaaji Saleebaanoo beesha Gaalkacyo ku noola. Waxaan idhi, walaalkaya naga weynow, mididii iyo macashii adaa laguu dhiibay, xoolihiina adaa dhaxlaya. Waxa aad dhaxlayso wax ma noogu tala gashay oo ma naga qaybgelisay oo ma naga maamuustay ayaan ku nidhi. Waxayna nagu qanciyeen matalaadaad lahaydeen iyo xaqaad lahaydeen miiskay idiin saaran yihiin.
Dadka marka meeshaan iskugu yimid, shirkaanu waa shir cabasho. Waxaanu ka cabanaynaa degmada Gaalkacyo oo aan deegaan ku nahay, oo weliba aan nahay qaybta Galmudug qolada labaad ee ugu badan.
Dadka soo galo aan ka mid nahay oo wax ka bixiya cabashadeenna, waxaan halkan ka sheegaynaa inaan aad iyo aad uga cabanay annagoo ah ururka hooyooyinka. Mar walba waxaan u taagannahay wax walba cabasho imaado inaan idinla qaybsanno, adinkoo ah beesha Xaaji Reer Saleebaan.
Gunaanadkii shirka ayaa laga soo saaray bayaan ay beeshu mowqifkeeda ku caddaysay, baaqna ugu dirtay madaxda sarsare ee maamulka Galmudug.
Annagoo ah beesha reer Xaaji Saleemaan ee degan degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaan nahay beesha labaad ee deegaan ugu badan degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan nahay canshuur bixiyaha labaad ee degan degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa in naloo diiday matalaadii aan ku lahayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Arrinkaas waxaan kala hadalnay cid walba ay qusayso, odayaasha dhaqanka ee walaalahan beesha reer Sacad. Waxaan kaloo u tagnay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug, Axmed Xasan Cali. Wuxuu noo sheegay inaan waxba naloga ogolayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxay beeshu aada uga xun tahay in walaalahu reer Sacad iyo wasiiru dowlaha Galmudug ay isku raaceen in beesha aan waxba laga siin matalaadii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee Galmudug. Ugu dambayn, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa dhismaha sharci darrada ah ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo haddii aan cabashadooda waxba laga qaban.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.